Haddii aadan soo daawan qaybihii hore, qaybtan afraad waxay kugu noqon doontaa inaad xoogaa aad yare ay kugu yara adkaato. Haddii aan bilowno qaybtan, waxay noogu bilaabanaysaa waqtigu wuxuu marayaa 1914-kii. Yuhuudi qorshahoodii hele, walow ay raadinayaan inay waqtigaas ay ka saaraan waxaan la yiraahdo quwadaha adduunka waqtigaa ka talinayay ee ku noolaa wadamadan la yiraahdo reer galbeedka ama Yurub, ee kala ahaa dowladii weyneed Aldowla Cusmaaniya iyo tii Ruushka, oo iyaduna ahayd dee boqortooyo waqtigaa meesha ka jirtay. Laakiin hadda ma laga yaabaa adiga qofkay dhegeysanaya, markaad soo dhegeysatay xalqooyinkii hore aadna wax ka fahantay, inaad isweydiiso, yacni maxaa iska gala Islaamka iyo wadankan Ruushka la yiraahdo? Aan kuu sheegay shirta meesha ku jirtay ee waqtigaas la damacsanaa oo 1914-kii ilaa waxaan ka hadlaynaa intii udhexeysa 1923-kii 24-kii. Waxaa jirta oraah Soomaaliya ama maamaha Soomaaliya oo tiraahda: haddii aad rabto hal dhagax inaad ku disho laba shimbirood, maxaa kuu diidaya inaad sidaa samayso? Qorshuhu sidaan ayuu ahaa in waqtigaas inta uusan dagaal ku bilaaban ay Yurub ka talin jireen lix quwadood. Waan ognahay inay kala ahaayeen wadankan la yiraahdo Ingiriiska, Ruushka, Faransiiska, Germany, Austria Hungary wadankan la yiraahdo iyo weliba dowladii weyneed Aldowla Cusmaaniya. Balse iyaga ujeedkooda waxa uu ahaa inay meesha ka saaraan Yahuudda iyo reer galbeedka ay isticmaalayeen. Waqtigaas wixii ugu muhiimsanaa oo ay sameynayeen waxay ahayd inay meesha ka saaraan dowladii weyneed Aldowla Cusmaaniya ee midii Ruushka ka talin. Sababtuna dee waa hore ayay qaribeen waxaa la yidhaha reer galbeedka. Waad aragteen, diimahoodii bay soo bedeleen, waxay ka dhigeen dadkii dabaqado, dabaqada koowaad, saddexaad, labaad, afraad bay ka dhigeen iyo midda ugu sareysa, oo in dadku ay u kala noolaad kuwa taajiriin iyo kuwa fakhriya. Kuwa taajiriinta ay kuwa fakhriga adeegsadaan oo ay u adeegsadaan sidii shaqaale ahaan oo kale. Waxay kaloo sameeyeen sanadihii ka horreeyay, 200 oo sano ka horeysa qarnigaas, inay meesha ka saareen waxaa la dhihi jiray lacagtii dahabka ahayd, oo ayna ku bedeleen xaashiyo iyagu ay soo saarayaan. Waxayna kasoo bilaabatay, saan ognahay, wadankan la yiraahdo Ingiriiska, laakiin waa xeelad nimankan Yahuudda ah ee qoomkaas reer galbeedka ah intay diintan qaateen Yahuudiyadda ka aasaasmay. Waa xeelad ay aada ugu dheerayaan. Balse mustaqbalka waxaan hadda sanadadan aan ku jirno, waqtigan aan ku jirno, iyaga ayaa dib ugu noqonayo, rogi doona. Waana halka maantay haddaad fiiriso dunida siyaasadda ama caalamka, yani dadka waxaa lagu qalqaalinaya waxaan la yidhahdo dagaalka saddexaad ee adduunka, laakiin cidna ma oga sababta uu dhacayo. Waxa ay waqtigaa la dirirayeen haddaad fiiriso waxay ahayeen diimaha, waana tan keentay in labadii dal ee waqtigaas ka mid ah quwadihii ugu waaweynaa ee Yurub, ee wadankii la oran jiray ama dowladdii la oran jiray Dowla Cusmaaniya iyo wadankii la oran jiray Ruushka, ay ku bedeleen laba kacaamiista, oo midna la oran jiray muxuu ahaa Vladimir Lenin la oran jiray, midna la dhihi jiray Mustafa Kamal Ataturk ahaana. Raggii bedelay baa la oran karaa jiilal badan ilaa maanta kuwa jooga, yacni habfikirkooda iyo aragtinimadooda ku salaysan waqtigaa waxa Yurub ka socday. Haddaad fiiriso intii udhexaysay 1800, 1918-kii ilaa 1922-dii, Ruushka iyo weliba dowladii weyneeda Cusmaaniya meesha laga saaray. Dagaalkii koowaad adduunka waa soo ilaaday, balse reer galbeedku waqtigaas weli wuxuu kusii nagaaday wadamadii hodanka ahaa ee haystay waxaan la yiraahdo macdanta caalamka, oo noola jeeda qaaradda Africa. Way iska sii haysteen ilaa 40 sanoo dambe bay sii haysteen dagaalka labaad adduunka bacdi. Laakiin ninka Yahuudiga iyo mowqifkiisu ama mowqifkiisi weli muusan gaarin, oo dunidu waa u bilow. Sababtaay xalqadii hore waxaan kaga soo hadalnay say usoo qaateen macdantii Africa, dahabkii, deemankii, uguna fangareynayeen revolutionadii Yurub ka dhacayay, dagaaladii Yurub ka dhacayay. Saasay tahayna marba marba ku xigta ay mushkilada meesha uga abuurayeen. Waana midda ilaa maanta mushkiladahaas way socdaan. Waana tan oranaysa Yuhuuddu mowqifkoodii waqtiga 1922-kii maysa gaarin, oo dunidu waa u bilan, laakiin qorshihii koowaad way ka gudbeen. Sababtay meesha waxay ka saareen dowladdii Aldowla Cusmaaniya oo ay 1000 sano Dayay inay meesha ka waxaa jira nin sirdoona, magaciisa ma aqaan hadda, uu iga maqan yahay, oo waxaa u malaynayaa inuu ka mid ahaa MI 16ka Ingiriiska. Wuxuu yidhi: "Dunida caalamka maanta aan ku noolnahay, haddii waxaan la yiraahdo sirdoonnimada la fiiriyo, anigu 5% baa leeyahay," buu yidhi. 95% waxaan siiyey, buu yidhi, Cabdixamiid baan siiyey, buu yidhi, oo ahaa maxay hogaamiyihii ugu dambeeyey ama khaliifkii ugu dambeeyey dowla Cusmaaniya. Ninkaasaan siiyey, buu yidhi. Aniga 5% keliyaan leeyahay. Ka waran nimanka caqligooda meeshu gaarsiisana? Laakiin Yuhuudda waxaa u bilaabatay inay riyadoodii ahayd maxay? Inay maalin un, waqtigaas maalin un ay dhulkii barakeysnaa ee Ilaahay u diiday, okay, u diiday oo uu ku yiri kuma soo noqon kari, haddaad kusoo noqotaan waa ina cadaabi doonaa, ay dib ugu soo noqdeen. Bay halkaa ka bilaabeen rajadoodii markii soo afjareen dowladdii Cusmaaniya iyo weliba dagaalkii koowaad adduunka, Jarmalkiina meesha ka saareen oo ay dhibaato badeen, dowladdii Ruushka ahayd kii ay keeneen la dhihi jiray Vladimir Lenin, tii Cusmaaniyaddana ay u dhiibeen Kamaal Mustafa Kamaal Ataturk, sooma? Halkaasna waxaa Islaamka uga bilowday ama Muslimiinta hurdo ilaa maanta ay kasoo kabsaan leeyihiin. Waxaana jirta oraha odhanaysa nin la riday inuu dib u soo noolaado dee waa waxa ugu muhiimsan oo lagala dirir, sooma? Maanta haddaad fiiriso reer galbeedka, ilaa intee sano haddii aad taariikhda fiiriso ayay la dirirayaan muslimiinta, sooma? Taasna waxaa keliya oo sababi kara in yacni bulshadu ay dhimato waa in aqoonta la bedelo iyo weliba in lala diriro kuwa Ilaahay maskaxdooda siiye, waxaan leeyahay garaadka, lana bilaabo taariikh cusub. Waad ogtihiin taariikhaha naloo dhiga maanta meesha ay ka sheekeynayaan. Ma jirto hal taariikh oo ka sheekeynaysa sababta loo burburiyo dowladda Cusmaaniya, ma jirto. Iskool lagu dhiga oo Soomaaliya ku yaala ma jiro sababta dowladda Cusmaaniya loo. Dadkana taariikh baa loo dhigaa, sooma? In jiilal cusub la abuuro. Haddaan idinku soo celiyana, waxaa jirta oraha odhanaysa mar labaad nimaan fikirin baa loo fikiraa. Weli qorshuhu waqtigaas waa inoo bilow oo nimanka Yuhuudda waa bilow, waana inoo muhiim inaan niyadda ka saarin. Waxaa odhanaya nimankii reer galbeedka ay Yuhuudda hogaaminaysay, magaaladii hore ee reer Bani Israa'iil ka talin jireen, haddana muslimiinta gacantooda kasii baxaysay, taasoo noo fududeysay ama uu noo fududeeyey Ingiriis. Waxaa jira haddaad maanta intaad Google soo qorto, aad soo saarto, aad ku qorto Balfour Declaration, haddaad ku qorto, wuu kusoo baxaya. Ingiriisku suu niman Yahuudiya oo Ingiriiska ka yimid ugu keenay Falastiin iyagoo askara. Kabacdiina dagaalkii labaad adduunkii rideen, waxay yidhaahdeen nimankan waxay u baahan yihiin dhul ay degaan, sooma? Markay meeshii keeneenna, waxaa jira Carabtu waxay ugu yeertaa Nakba, sooma? Waa Carabta guryahoodii laga saaray, la laayay, la baabiyey, sooma? Ilaa maanta la laynayo reer Falastiin, sooma? Taasoo noo fududeynaysa. Marka waxay leeyihiin inaan yani ujeedkeennii aan gaarno. Carabina waxay sheegayaan waqtigaas, bug wuxuu leeyahay Carabina 1800 iyo ilaa inta udhexeysa 1924-tii ma oga halaaga usoo socda. Dagaalkii koowaad adduunka soo dhammaa, waxay leeyihiin hadafkeygii waan gaarnay oo kuwii aan rabnay inay wadada noo baneeyaan way tageen. Dowladdii Cusmaaniya tagtay, boqortooyadii Ruushka waa tagtay, Jarmalka oo xiniyaha la hayo oo la rabo markaan in la carbuuniyana waa jooga oo lasoo cusboonaysiiyo, laakiin se u sameynaya iyagaa garanaya, soo ma? Hadafkaygii waa gaarnay bay leeyihiin, oon kuwii aan rabnay inaan wadada ay noo baneeyaan way tageen. Dhallaankoodna taariikh cusub baa u bilaabatay aysan ogeen meesha ay ku socdaan, laakiin weli waxaa nagu dul nool, bay leeyihiin, kuwa fikira oo aan loo jeedno culimmadii waqtigaa joogta. Saad ogtihiin, xataa markaad fiiriso waddankayaga, markii dagaalada sokeeya dhaceen, waxaa lala dirirayay waa ninka aqoon-yahanka, ninka hadli karay, yacni ninka dhihi kara waxaasaa khaldanaa. Isla waqtigaas isla mid bay ahayd, aqoon-yahanka lala dirirayay, ninka culuumka oo dhahayay war maxaa khaldan baa lala dirirayay, sooma? Marka waxay leeyihiin waxaa weli nala dul nool ama nala jooga yacni kuwa fikira, waa culammadii waqtigaas nooleed oo weli garaadkooda uu shaqaynayay. Ee se aqoontaas waxay leeyihiin, ee sidee aqoontaas oo la dirna? Waana tan baday inay ku fikiraan Inay sameeyaan waxaa leeyahay iskuullada, iyagoo shaqaalahooda ay ka baxaan meela ay kusoo tababarteen, una hogaansanaadaan waxaa la yiraahdo ha fikirka maantay Soomaali badan aada maskaxdooda ku aragto iyo waliba Muslimiin badan: iskoolka tag, jaamacadda soo dhig, aqoon waa ka qalin jebisa soo. Laakiin waxaasoo dhan wax laguu soo dhiga waay, dunida runtaa kama shaqeynayso soo. Inaad shaqaalo ku noqoton waay, wax kale oo ay kuu taraysa ma lahan. Marka iskooladan iyo waxaan sameeyeen, waxay soo saareen jiilal cusub, sooma? Taariikhdii hore iyagaa tirtira, mid cusub bay sameeyeen, sooma? Taariikhdu maxay tirahdaa? Waxaa jirta maalmaha Ingiriisa, waxay tirahdaa ninkii taariikhda badiya ayaa taariikh cusub sameeyey, sooma? Marka waqtigan waxaan taagannahay, Germany waa laga badiyay dagaalkii koowaad adduunka. Haddaad waqtigaa fiiriso, marka Yahuudi ugu badneed ee Yurub waxay ku noolaayeen waddanka le Jarmalka, waana tan keentay in iyaga madaxa loo geliyo inay ka dambeeyeen burburkii soo gaaray dalalka siba wadanka Jarmalka, laakiin kuwa daaha dabadiisa ka maamula, okay? Fikir fog bay ku maamulayaan aragtidaas, so fikir fog, sababtahay dagaal dhacay oo laysdagaalay, haddana see loo dhihi karaa isla markiiba qolo kale ayaa waxay noqonaysaa baa khaladka iska leh? Si waxba isku xirxirteen, xarig baa u xiran, soo xarigaasu meel buu ku dhammaanaya, ilaa dhammaadkiisaasna way gaarayaan. Laakiin ninka hurdaa ee Soomaaliga ama ninka hurdaa ee Muslimka ahi si rabaa laga yeelaya, soo. Marka nimankan daaha dabadiisa ka maamula waqtigaas fikraddaas ayaa la yimaada in Yuhuudda ay ka dambeysay, waana wax maanta ardayda iskoolada Yuhuudda ayaa ka dambeysay in Jarmalku baabao dagaalkii labaada adduunka, Yuhuudda yacni waa lagu laayay, waa lagu xasuuqay. How is that possible? Markay bangiyadii ugu waaweynaa ee waqtigaas jira iyagu ay lahaayeen, wax laala waxa ganacsiga Jarmalka ka jira ama Yurub ka jira badan ayaa gacanta ku hayay, suuqyada dahabka iyagaa ku hayay, sooma? Waxaa la yidhaha dad waxaa jira oraha Ingiriis oo ay dadku isticmaalaan, jewelry xagee bay ka timid? Waa Jew, sooma? Yuhuud waay, sooma? Si balse nimankan weli waxaa u muuqatay sidii ay Yuhuuddan reer galbeedka ah ee Ilaahay loolanka kula jirta bay waxay u dagaalamayaan diin maaha. Diintaas waa diin tagtay, waa way dhalan rogeen, Ilaahay waa dimiyey, sooma? Mid kaluu soo diray, haddana waa sameeyeen. Ugu dambeyn kitaabkan Qur-aanka wuu soo diray, sooma? Isagana hadda dagaal bay kula jira. Balse haddaad fiiriso Jarmalka waqtigaas, yacni wax sharafa looma hayn, dhuxushiisa la iska guranayay, dadkiisa sidii rabaa laga yeelayay. Waana halka ay ka curiyeen ninkan la yiraahdo maxay, Adolf Hitler. Waana tan ilaa maanta iskoolada dadka loogu sheekeeya ama iskuuleyda in ninkii la oran jiray Adolf Hitler uu ahaa nin necab Yahuudda. Been waay, isagaaba Yahuudi ahaa. Laakiin qofka hadduusan wax badan akhrin, haddii uusan waxyaabo badan ama buwaagta waqtigaa la qorayay uusan dib u akhrin, jaraadyada waqtigaa la qorayay uusan dib u akhrin. Ani buuggan inaan qoro waqti badan bay igu qaadato, waxyaabo badan baa baaray, balse waxaa rajayn doonaa inaad ku fahanto xalqooyinka soo socda adoo kasoo bilaabaya kuwii hore, yani inaad wax ka dhexeli kadho. Balse buuggan wuxuu oranayaa qofka u malaynaya in Hitler uu necbaa Yuhuudda, arrinku saas ma aha. Iyo haddii qoomka aad matasho qorshe kuu dhiibtaan, welina ay kuu tala saartaan inaad matasho, iyagoo kuula taagan maal iyo weliba dubudhis, miyaad ku gacan sayri kartaa? Jawaabtu waa maya. Waad ogtihiin waddan dagaalkii koowaad adduunka laga adkaaday siduu ku noqday waddanka ugu awoodda badan caalamka, ama wadankii labaad buu koowaad buu noqday, intaasoo milyan oo askara, baabuurtiisii, wax walbeeto, within 10 years. Waxaan malaynayaa 1929 Jarmalka waa qashin buu ahaa. 1929 adigu waa 5 sano waaye, wax saas waaye. 1929 to 1939 waay, 10 sano waaye. Wadanka ugu awooda badan inuu 10 sano gudaha saa ku noqdo, yani waxaa waaye dhalanteed ka daran waaye, sooma?
Dagaalkii koowaad waa soo dhammaaday, 1924-tii waa maraynaa. Duni cusub baa bilaabatay beli, balse weli hawli joojin ma jirto, hawl la joojinayaa ma jirto. Waxaan sii gelaynaa bilowgii kii labaad oo ka dhigi kara Yahuud wakhtigaas ninkii noolaa kuwa dhulkooda, yacni dhulkaas barakaysan gacanta ku dhiga. Wayna ku dhigaan Soomaaliya, laakiin waa u imaan doonaa sidii ay ugu dhigeen iyo sababta keentay, cidda ka dambaysay, waxa mishinkoodu yahay. Halka dunida Islaamka ay af Ingiriis iyo Yahuudi leeyihiin, af yani Ingiriis iyo Yahuudi ay leedahay uu gacanta u galay ama gacantooda u galay, taasoo ka caawisay Ingiriis dabayaaqadii burburkii dowladda Cismaaniyadda inuu abuuro kuwa hadda maamulaya xaramka. Okay? Saad ogtihiin, boqortooyadan la yiraahdo boqortooyada Sacuudiga ee maanta xaramka maamusha, yani boqortooyo weligeed soo jirta maaha. Waxa boqortooyooyinkan Khaliijka ka jira oo dhan si waxaa abuuray Ingiriiska abuuray dabayaaqadii dowladda Cusmaaniya. Balse Hitler soo laba kacale asagoo maraya yani wadooyin qodxa leh, laakiin uu ogaa meesha ay howshu u janjeedho. Wuxuu abuuray waxaan la yidhaahdo xisbigii shaqaalaha ee Naatsiga, kaas oo loo tusinayay dadka dhaladka ee Jarmalka ku nool inaysan aqbali karin wixii ka soo gaaray dagaalkii koowaad ee adduunka, halkaas oo aysan dhuxushooda iyo weliba birtooda aan bilaash lagu qaadan karin, taasoo tusisay marka kuwii Jarmalka ay wakhtigaa joogay ama noolaa inay aamini karaan fikirka ninkan loo soo dhiibay, laakiin Yahuudi dabada ka wadatay. Waxayna noqotay in dadka Jarmalka ahaa ee wakhtigaa joogay aqbaleen fikirka Hitler, laakiin ninka Yahuudiga ahi uu lugta midig la galay dhulkii barakeysnaa oo ay Ingiriisku gacanta ku hayay, isna daaha dabadiisa kala socdo, hase yeeshee uu sugayo dagaal labaad oo Yurub ka dhaca si ay riyadiisu ugu rumowdo. Mana jirin wakhtigaas, haddaad fiiriso 1924 ilaa 30-kii, wax Islaam la yiraahdo nimanka hor istaagi kara ma jirin, sababtaa wuxuu cagtaa la mariyay, sooma? Haddaad fiiriso Turkiga waxaa ka socday, waa waalanaysaa waqtigaas, masaajidada inaan laga aadami karin, in dumarkii xijaabada laga dhigay. Carabta haddaad fiiriso saasoo kale ahayd, sooma? Dhibaata ka socotay. Marka waxaan kusoo afjaraynaa in Hitler dib loo kiciye, lasoo sameeyey, loo sameeyey waxaan la yidhahdo taariikh. Dagaalkii koowaad buu indhuhu kusoo beelay, lug baa soo jabtay, hogaamiye saasoo noqday, halka kuwan kale laga abuuray Turkiga in diimaha halkaa lagala diriro, jiilalka la dhoolrogo, iskoola loo furo, kabacdiina la yiraahdo okay, wax walba hadda waa noo toosaya. Marka hadda waxaa rajeynayaa markaad kuwii hore soo daawato xalqooyinka hore iyo xalqadan inaad fahmi doonto waqtigaa meesha loo socday aysan taariikhdu ahayn sidaad adigu aad u malayso. Waxaynu ballanay qaybta xigta ee shanaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.